لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. Allah subxaanahu wa tacaala waxuu ku farad yeelay oo waajib uga dhigay addoommadiisa dushooda inay asaga isu dulleeyaan oy si dhaba u caabudaan. Cibaadadaas uu Rabbi ka doonayana ma ahan inuu Alla u baahan yahay, ee Alla waa Alla qani ah oo ka deeqtoon makhluuqa oo idil, laakiin addoommada ayaa ah kuwa aan Rabbi ka kaaftoomi karin ilmilicsi. Sidaa darteed ayuu Rabbi ku yidhi: kuwa fuqaraa oo aniga ii baahan ayaa tihiin, ee aniga addoommo i caabuda oo isu kay dulleeya oo amarkayga qaata noqda. Axad walboo muslima waxaa laga doonayaa inuu Rabbigii si dhaba u caabudo, diinta islaamkana ugu dhaqmo. Haddaba halka kan waxaan ka soo jeedinayaa, haddii Rabbi qadaro subxaanahu wa tacaala, waana ku saabsan waxyaalaha wanaagsan oo si gaara u khusayda inan walba ee muslimad ah oo rijaynaysa Rabbi naxariistiisa kana baqanaysa cadaabka Alle. Inan walba ee muslimad ah ee arrintaa rijaynaysa ayaan haddaba u soo jeedinayaa waanada tan si gaar ah, si ay adduunka iyo aakhiradaba u liibaanaan dumarka ayagu dhagaysta wanaagga oo diinta islaamka u dhaga nugul. Allah subxaanahu wa tacaala haddii la khilaafo wuxuu ballan qaaday addoommada dushooda inuu ku dejinayo caradiisa iyo cadaabba. Allah subxaanahu wa tacaala kolka wuxuu naga doonayaa inaan keliga caabudno oon amarkiisa qaadanno, waayo Rabbi wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jinniga iyo insiga uma aanan khalqin waxaan aniga cibaadadayda ahayn. Ila Rabbi hadduu cibaadadiisa noo khalqay oo xayaatada noo geliyey inaan keligii caabudno, waxaa lagama maarmaan ah inaan Rabbi isu dhiibno oo diintu sida ay tahay aan ugu soconno. Allah subxaanahu wa tacaala waa khaaliqeenna, annaguna waxaan nahay makhluuqa ou Rabbi khalqay. Alla waa Alla xayiya oo nool, makhluuquna waa kuwa dhimanaya. Alla waa Alla qayuuma oo qumitaan badan, makhluuquna waa kuwa halaagsamaya. Alla waa Alla qani ah ee wax walba ka deeqtooma, makhluuquna waa kuwa fuqaraa oo Rabbi u baahan. Alla waa Alla qawi ah oo casiis oo awoodiisu ay sarraydo, makhluuqu waa kuwa ducafaa oo laga adag yahay. Alla waa Alla awood leh oo wax walba kara, makhluuquna waa kuwa caajis ah oon daaqad iyo tabar ay leeyihiin aan la arkin. Xaaladdu hadday sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay inaan raacno Rabbi awaamirta ouna siiyey. Waxaa qof walboo muslimuu ogaanayaa axadka nabadgalaa waa qofka ku hanuuna hanuunka Rabbi, qofka halaagsamaa waa qofka khilaafa hanuunka Rabbi.
Adduunka iyo aakhirada qofka liibaanta doonaya waxaa waajib ku ah inuu cuskado wixii uu nabigu la yimid sala allahu calayhi wasalam. Rabbina qur'aanka wuxuu ku yidhi: faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Axadkii hanuunkayga raaca oo xaqu siduu yahay ugu dhaqma ma lumayo, shaqina ma uu noqonayo. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, Rabbi wuxuu u ballan qaaday qofkii qur'aanka akriya ee raaca inuusan adduunka lumin, aakhiradana aan la cadaabin. Waxaana arrinkaa caddaynaya aayadda aanu akrinay oo uu Rabbi ku yidhi: faman ittabaca hudaaya falaa yadillu walaa yashqaa. Muslimiinta waxaa laga doonayaa inay Rabbi u hoggaansanaadaan oo ay kitaabka munasalkaa ku dhaqmaan oo ay sunnada nabiga nooleeyaan sala allahu calayhi wasalam. Sawjada saalixada ah sifada lagu yaqaanaa waxa weeye inay diinta alle u dhaga nugushahay, xumaatada mid ka cararta ay tahay, oy kitaabka alle si dhaba u ilaaliso. Haddaba waxaan u dardaarmayaa inan walbee muslimad ah bal inay u dhaga yeelato warka rabbigeeda iyo kan rasuulku ou yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waayo waktiga aan ku noolnahay dadka waxay ka fekeraan calooshooda inay buuxiyaan, labis kala nuuca inay xirtaan, aakhiradana way iloobeen oo Rabbi agtiisa inay waxgeystaan diyaar uma ahan. Haddaba waxaad ka digtoonaataan cadaabka alle, waayo rasuulku wuxuu xadiis saxiixa ku yidhi: iddalactu fi nnaari fara'aytu akhara ahliha annisaa. Waxaan eegay naarta alle, naarta dadka ku jirana waxaa ugu badnaa haweenka. Haddaba ukhtilmuslima, cadaabka dadka gelaya waxaa u badan buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam dumarka. Ee naftaada ka badbaadi arrintaas, naftaada ka badbaadi oo Rabbiga ku khalqay ka cabso. Allah hana waafajiyo waxa uu jecel yahay raadina ka yahay, hana naga dheereeyo annaga iyo walaalahanya dariiqyada shaydaanka iyo raacidda hawada. Haddaba waxaad u dhaga nuglaataa haweenta muslimadda ah oo reer kale waxa laga doonayo waxa ay yihiin, oo ayadu doonaysa inay gurgeeda wanaag ku dhaqdoy Rabbi agtiisa ka liibaanto. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qur'aanka ku yidhi: alrijaalu qawwaamuuna cala annisaa. Rijaashu waa kuwa u qumitaan badan dumarka dushooda, oo macnaha loola jeedo waxaa loogu talagalay rijaasha inay mas'uuliyadda dumarka dusha saartaan oo ay si wanaagsan u ilaaliyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aayad kale ku yidhi: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Idan waxaa waajib ku ah banaadka Aadam oo idil inay nafsadooda u sallimaan Rabbi mashii'adiisa iyo iraadadiisa. Rabbi waxa uu doonayo ou raalliga ka yahay waa inay naftooda u sallimaan. Iraadada Rabbi waxay keentay haweenta in laga dhigay mid daciifa oo taagteedu ay yar tahay meelo badan. Sidaa darteed laguma kallifin waxyaalaha rijaasha lagu kallifay wax la mid ah, waana ducfigeeda aawadi. Allah ayaa wuxuu yidhi: walilrijaali calayhinna daraja. Wuxuu yidhi ninka Ibnu Kasiir la yidhaah raximahullah, waxaa loola jeedaa darajada xagga khalqiga.
Iyo xagga khuluqda iyo xagga mansilada ayuu ninku haweenta dusheeda darajo dheeraada leeyahay, oo abuurista ayuu uga bedelan yahay xibnaha xooggooda, akhlaaqda ayuu uga bedelan yahay wax ka mid ah. Waxaa kaloo halkaa ku sugan oo laga garanayaa haweentu waa inay adeecda ninka, isaguna waa inuu isu taago masaalixdeeda adduun iyo aakhira waxa danu ugu jirto. Allah subxaanahu wa tacaala ayuu marka wuxuu leeyahay: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Rijaashu waa kuwa qawaamiin ah oo dumarka ra'iisya u ah, oo dumarka dushooda xakumaya oo edbinaya oo wanaagga baraya oo mas'uul ka ah oo si walba inay u ilaaliyaan laga doonayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waxay rijaashu qawaamiin ay dumarka ugu yihiin oo sidaa looga doonayaa waxa weeye waa bimaa fadala allahu bacdahum calaa bacdin, sida alle rijaasha uga fadilay dumarka. Maxaa yeelay ninku haweenta xagga xoogga wuu uga awood badan yahay, waxyaalo badan ayuu Rabbi gooni uga dhigay nimanka. Waxaad arkaysaa xagga nubuwada iyo ambiyada rijaasha ayaa alla ka dhigi jiray, mas-uuliyiinta sarsare ragga ayaa iska leh. Sidaa darteed nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lan yuflixa qawmun walluu amrahum imra'a. Ma liibaanaan qoon amarkooda tawallisiiye oo u dhiibay haween. Xadiis Bukhaari ku sugan ayuu nabigu sidaa ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la doonayaa dumarka islaamka ah inay gartaan in mas-uul laga yahay. Waxaa la doonayaa inay gartaan rijaashooda inay ka dambeeyaan wax kastoon alla ka caroonayn inay waajib ku tahay. Waxyaalaha ay ayagu u baahan yihiin oo cilmiga barashadiisa ah, nafaqada ah, edbinta iyo akhlaaqda wanaagsan ah, waxay waajib ku tahay raggu inay u fuliyaan oy u sameeyaan sida uu Rabbi caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga doonayaa ayaguna inay ka dambeeyaan raggaas. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alaa wastawsuu binnisaa'i khayra fainamaa huna cawaanin cindakum laysa tamlikuuna minhuna shay-an gayra dalik. Waraggow hurdada ka kaca oo dumarka khayrka iyo wanaagga u dardaarma oo diinta islaamka ku waaniya oo samaanta bara oo u sheega oo sheeyaalka xunxun uga diga. Dumarku adinka dushiina agtiina waxay ku yihiin kuwa qafaalan oo asiiraad ah, mana ka hananaysaan oo kuma lihidin inay warkiina maqlaan oy guryihiina joogaan oo ay jirkooda idiin oggolaadaan, waxaan ahayna kuma lihidin. Ee ha ku xadgudbinina oo ha ku cayaarinina oo ha ka dhiganina addoommo oo kale ee dad qaymaysan ood qadaridaan ood wanaajidaan ka dhiga ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waayo agtiina ayay ku qafaalan yihiin oo haweentu markay nin yeelato reerkeeda iskama aadi karto, guriga amar la'aan kama bixi karto, waxay doonto ma samayn karto. Waa qof mas-uul laga yahay oo saldano iyo awood dusheeda lagu leeyahay oo la doonayo inay si walba u amar qaadato haddaan lagu amrin wax cara alla ku jirto. Xadiidka macnaha tusiyey waa xadiid xasana, waxaana soo saaray Tirmidi iyo Ibnu Maaja. Haddaba waxaa la doonayaa dumarku inay noqdaan kuwo hagaagsan oo ay dareemaan hadalka uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waayo rasuulkii wuxuu ku sheegay inay asiiraad yihiin oo ay qafaalan yihiin oo ay gacanta rijaasha sidaa ugu jiraan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maa yanbagii liaxadin an yasjuda liaxadin.
Walow kaana axadun yanbagii an yasjuda liaxadin la amartu almar'ata an tasjuda lisawjiha wa lima cadama allahu calayha min xaqih. Ma habboona axad bani aadam ah inuu axad kaloo bani aadam ah u sujuudo, ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Axad hadduu ahaan lahaa mid axad kale u sujuudana oo ay arrintaasu habboonaan laheedna, haweenta ayaan amri lahaa inay ninka qaba u sujuuddo, ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waa xaqa uu ninku haweenta dusheeda ku leeyahay ee Rabbi ugu yeelay weynanka ow qaba aawadi ayaa hadday suuragal ahaan laheed axad bani aadama in loo sujuudo, haweenta ayaa lagu odhan lahay ninkaaga u sujuud, ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiid saxiixa, Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan ayaa soo saaray. Haddaba ukhtilmuslima, xadiidkaasi waa burhaan ama daliil qaadica oo weyn oo caddaynaya xaqa uu ninku haweenta ou qaba ku leeyahay weynankiisa. Mana qarsoona sujuudda shayga la yidhaah uma habboona axad aan cadiim ahayn, Rabbi ayaa iskale. Marka kolka waxaa lagu yidhi bashar in loo sujuudaa hadday suuragal ahaan lahayd iyo qof bani aadam ah, haweenta ayaa u sujuudi lahayd ninka ayada qaba. Waa xaqa uu dusheeda ku leeyahay weynan inta uu ka qabo. Haweenta yani dusheeda waxa ahaaday waxa ugu weyn bacda xaqallaahi wa rasuuli, xaqa Ilaahay iyo xaqa rasuulka ka gadaal oo ugu waajibnimo badan xaqa ninkeeda. Sidaa waxaa jawaabay ninka la yidhaahdo Ibnu Taymiya raximahullah, waxauna u daliishaday xadiidka aan horay u akrinay. Hadalka uu yidhi wuxuu ahaa: falaysa cala almar'ati bacda xaqi illaahi wa rasuulih awjaba min xaqi zawj. Haweenta dusheeda ma ahan xaqa Alle iyo xaqa rasuulka ka gadaal wax uga waajibnimo badan ninka ayada qaba xaqiisa. Ukhtilmuslima, waxaad aad iyo aad ugu fekertaa ood ku tadabburtaa xadiidka aanu akrinay iyo bal inta ay la eg tahay haweentu inay ninka adeecdo waajibnimadeeda. Oqoonso xaqa uu ninka ku qabaa kugu leeyahay, garo waajibka lagaa doonayaa inta uu la eg yahay. Rabbigaa ka cabso subxaanahu wa tacaala. Ha baraarugeen haweenka waqtigeenna jira, khaasatan dumarka mutabaridaadka ah ee madaxa adag oo mutarajilaadka ah oo haweenka casrigan jooga kamida ee ragga isu ekaysiiya oo isku dayaya saldanada iyo saydarada inay ayagu qaataan, guryaha siday doonaan ugu tasarufaan, dariiqay doonaan ay wareegaan, xijaab la'aanna waddooyin ka taagtaagan, hurdada ha ka kaceen oo Rabbi ha ka cabsadeen. Imise fadiilo iyo wanaag ayaa lagu cayaaray oo la cagsiyey. Imise shay oo dulli ahayd ayaa maanta la qurxiyey. Dadka maanta joogaa agtarkoodu hawada ayay raaceen, waxayna dabagaleen dadka la yidhaah sharqiyiinta iyo qarbiyiinta, waa reer galbeedka iyo reer bariga eh, kuwaas oo ahaaday kuwa doortay adduunyada aakhiradana halmaamay oo ku sifoobay ulaa'ika aladiina ishtaraw alxayaata addunyaa bilaakhira. Xayaatada adduunyada ayay ku iibsadeen aakhirada oo adduunka ayay doorteen. Macmacaansiga tegaya iyo naciimada adduunyada ayay raalli ku noqdeen, aakhiradana way halmaameen. Haddaba inanta Ilaahay islaamka ku hanuuniyey, ukhtii waxaan kaaga digayaa dadka lumay waddadooda inaad qaadid, dulliga iyo waxa lagu hallaabo inaad sheegatid, Iska ilaali waxyaalaha lagu magacaabay xurriyadda iyo taqadumka iyo xadaarada reer galbeedka. Iska ilaali dariiqa Alle inaad ka leexatid. Faxdirii yaa ukhtaa, walaalay ka digtoonaaw digtoonaansha kulligiis inaad ka weecatid dariiqa xaqa ah, inaad ka dhigatid daarta aad ku nagaanaysa adduunyada. Waxaad ogaataa ukhtilmuslima, waxa kaa horeeyaa waa maalin ilmaha u yeesha ciro, dadkuna ay wada saqraamayaan, dullina oo ummadda ku dhacayo. Ee hurdada ka kac, kitaabka Rabbi baro, dhaqankiisa ku dadaal, sawjka adiga ku qaba raalli garay, owlaadaadana wanaag ku kori. Sawjada saalixada ahay waa inaad ogaataa adduunyadu inay tahay waddo safar lagu yahay oo dhammaanaysa. Majhuul ayaa laga yahay oo lama garanayo qadarka adduunyada, waxaana la ogeyn cimrigaagu saacadda uu go'ayo. Waa inaad si dhaba ugu fekertaa in socdaal dheer lagu jiro. Qofka musaafirkaa waxaa lagama maarmaan ah inuu samaysto zaad iyo raashin ou sii cuno, iyo daabad ou raaco, iyo axad ou cabsida ka weheshado. Adduunku marka waa meel noocaasa. Haddaba saadka la qaadanayaa waxa weeyaan daacada Rabbi iyo wixii Rabbi noo diroo dhan inaan ilaalino, wixii Rabbi naga reebayna aan ka tagno. Waxaa ugu wanaag badan looguna jecel yahay waxyaalaha Rabbi dadka u baneeyey ee wan wanaagsan, waxaa loogu jeclaan badan yahay oo ugu fiican haween saalixad ah. Haweenta saalixadda ah waa khayru rafiiq, axad rafiiq laga dhigto ayadaa ugu khayr badan, wax wixil laga dhigto ayadaa ugu fadli badan. Ninka ayada qaba waxay ugu kaalmaysaa mashaqada safarka, waxayna ka ilaalisaa in badan khatarta, waxayna ku waanisaa waxa Alla raalli uga yahay. Haddaba sawjada saalixada ah ee sidaa ku sifaysan ayaa la doonayaa inay ku sifoobaan dumarku. Rijaashana waxaa laga doonayaa inay doonaan inanta sidaa ku sifowday. Saalixada waxaa la yidhaahdaa isla inanta wanaagsan ee marka la amro amarka adeecaysa, marka la eego ku farax gelinaysoon xumaan looga jeedayn, kolka laga maqan yahana wixii ilaali la yidhi ilaalinaysa. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: addunyaa mataacun wa khayru mataaci dunyaa almar'atu asaalixa. Adduunyadu waa raaxo iyo birbir. Waxa adduunka joogoo lagu raaxaystana waxaa ugu khayr badan sawja saalixad ah oo hagaagsan oo Rabbigeed si dhaba uga baqata, dadka ayada la nool daacada Alle sabab ugu noqota, ugu kaalmayda qofka ehelkeeda ah wanaagga. Xadiidka asagaa waxaa soo saaray Axmed iyo Muslim, Nasaa'i iyo Ibnu Maaja. Idan hadduu Muslim ku sugan yahay waxaad garatay inuu saxiix yahay. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: arbacun min asacaada. Afar arrimood waxay ka mid yihiin waxyaalaha lagu liibaano oo qofka oo wanaagga ugu noolaado. Almar'atu asaalixa, haweenta wanaagsan ee Rabbigeed ka cabsata ee waxa loo diro oo Alla raalli ka yahay fulida, sawjkeedana ku adeecda wax walba ee wanaagsan, qalbigiisa dejida, tiraanyada ka tirtirta, marka uu u yimaado dhibaatada uu la soo kulmay oo suuqa uu kala soo kulmay uu ku iloobo ayada. Waxaa kaloo kamida waxaa lagu liibaanay afartaa walmaskanul waasic, guri waasica Oo Ilaah lagu caabudo oo aan xaaraan lagu samayn. Waljaaru saalix, iyo deris hagaagsan oo diinta kugu waaniyo oo ku garab taagan. Iyo walmarkabulhayin, rukuub hagaagsan. Rukuubka hagaagsan waa gaari fiican iyo waxa lamidkaa ee la raaco. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: arbacun min ashaqaawa, afar arrimood waxay ka mid yihiin waxyaalaha shaqaawada ah ee qofka halaaga sababta ugu noqda. Waxayna kala yihiin aljaaru suu, deris xun oo ku caayayo xumaan kuugu yeeraya. Walmar'atu suu, haween xun oo aflagaado badan oo dhibaato badan. Walmaskanu dayiq, iyo guri ciriiri ah oo ciriirinimadu ay ka timid xagga qolalka ama xagga cibaado la'aanta. Iyo walmarkabu suu, rukuub xun oo aan meel la gaarin, waa gaari maalin walba la riixayoo kale eh. Xadiidka asagaa waa saxiix, waxaana soo saaray Ibnu Xibbaan iyo kayrkii. Wuxuu noo caddaynayaa waxa wanaagsan oo qofka adduunka iyo aakhirada uu ku wanaagsanaado waxaa ka mid ah inan saalixad ah ninka in Alla ku arsuqo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ammaanay dumarka saalixaadka ah, wuxuuna Rabbi ku yidhi qowlkiisa: faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bimaa xafida Allah. Dumarka saalixaadkaa waxaa loola jeedaa kuwa mustaqiimaadka ah ee diinta Alla ku toosan. Qaanitaadka waxay ku fasireen culimmadu waa mudiicaad lilaah, Rabbiga khalqay adeecsan yihiin. Waxay kaloo adeecaan aswaajtooda iyo nimanka qaba. Xaafidaad weeye, waxay ilaaliyaan wixii Rabbi u wadeeca dhigay oo ilaaliya lagu yidhi. Naftooday xaaraanta ka ilaaliyaan, nimanka qaba xoolahooda iyo gurgooday xumaatada ka ilaaliyaan, owlaadda ay dhaleen bay ka ilaaliyaan akhlaaq darrada, wanaagay ku dadaalaan. Dumarka saalixaadka ah kuwaas ayaa la yidhaah. Ukhtilmuslima, ku sifow aayaddu dumarka ay tilmaantay ee Rabbi ridihiisa shaqaystay. Adduunku waa daar maalmo yar la joogayo. Dhaldhalaalka adduunyada raadin aada raadinayso iyo raaxo adduunyo xaqa haugu xayaarin. Xaaraan inaad samaysanayay kugu kalifin arrintaasi aada liibaantide. Waxaa aayadda macnaheeda sii bayaaninaya hadalkii nabiga uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha wa ataacat zawjaha faltadkul min ayi abwaabi aljannati shaa'at. Haweentu hadday dukato shanteeda salaadood oo ay soonto bisheeda Ramadaanka oo ay jirkeeda zinada iyo xaaraanta ka ilaaliso oo ay ninka qaba adeecdo, albaabada jannada midkay doonto ha ka gasho, ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiidkaasu wuxuu sii bayaaniyey aayadda macnaheeda, waxayna macnuhu yihiin haweenta saalixadda ah waa midda wixii Rabbi u diroo dhan ilaalisay, wixii Rabbi ka reeboo dhan ka tagtay, ninkeeda ku raalli galaysay wax kastoo Rabbi ku raalli galee yidhi. Taasaana jannada ka gelaysa albaab alla albaabkay ayadu doonto. Xadiidkaasu waa xadiid xasana, waxaana soo saaray Imaamu Axmed iyo Dabaraani oo ku qoray isagu Mucjamul Awsat. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa la su'aalay: ayu nisaa'i khayr, dumarka yaa ugu khayr iyo wanaag badan? Waxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: alladii tasuruhu idaa nadar, midda ninkeeda farax gelinaysa kolka ou eego. Waxaa loola jeedaa wax Rabbi ka cadhoodo amau ninku ka hado laguma arko. Farax gelinta laguu sheegayaa caddaanteeda iyo dhalaalkeeda ma ahan, ee waxaa laga wadaa loogama jeedo oo laguma arko wax Rabbi ka cadhoonayo ninkeedana dhiba.
Wa tudiicuhu idaa amar, markuu amrana adeecaysa. Walaa tukhaalifuhu fii maa yakrahu fii nafsiha wa maalih, oo aan ku khilaafin oo aan samayn wax uu kahanayo nafteeda iyo maalkiisa midnaba aan ku samayn. Haweenta noocaasa ayaa dumarka ugu khayr badan buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wixii Rabbi u diray lagama waayo, waxa loo dirsaday ma diido oon Rabbi caradiisu ku jirin. Wax ninkeedu kahanayo kuma samaydo nafteeda iyo maalkeeda maalkiisa intaba. Marka midda noocaasa ayaa ugu wanaag badan buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ukhti lmuslima, sifaadkaas sidii lagaaga heli lahaa doondoon adduun iyo aakhiro aada liimaantide. Xadiidkaasu waa saxiix, waxaa soo saaray Axmed iyo Nasaa-i iyo Xaakim. Xaakim waxau yidhi waa saxiixun calaa shardi Muslim. Dahabi ninka la yidhaahno wuu ku waafaqay warkaa. Haweenka saalixaadkaa khayrka ayay sameeyaan, nimankoodana waa u ixsaan falaan. Nimanka qaba ayay adeecaan, wax alla wax kastoon caro alla ku jirin bay ku adeecaan. Naftooda way ilaaliyaan marka laga maqan yahay, xoolaha looga tegay way ilaaliyaan marka laga maqan yahay. Ninkooda ma tusiyaan wax uusan raalli ka ahayn, wejiga ayay u furfurtaa oo ninka way u dhoolla caday. Ukum min ahli ljanna, haweenkiina ahlu jannada ka mid ah waxaa lagu garanayaa inay yihiin alwaduud alwaluud alcacuud calaa zawjiha allatii idaa qadaba jaa'ad xataa tadaca yadaha calaa yadi zawjiha. Wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, haweenkiina ahlu jannada ah waa kuwa waduudiinta ah oo nimankooda isjeclaysiiya. Waluudka waxaa loola jeedaa ilma dhala. Ilma dhalidda shardi ma ahan oo haddaan Alle owlaadtiin, laakiin sida kale ay u fiican tahay janno ayay leedahay. Ee haweenta ilmaha dhasha maxabad gaara ayaa loo sii hayaa weeye. Al-ca'uud waxaa loola jeedaa waa midda ninkeeda nafci u soo celida oo ninkeeda nafci iyo khayr sabab ugu noqota oo xumaatada ka waanisa oo inuu ku sabro dhibaatada ku xambaarta. Marka uu ninkeedu caroodo way u timaadaa ilaa ay gacanteeda ku dejido gacanta ninka qaba. Markaas ka gadaal ayay ku tidhaahdaa laa aduuqu qumdaa xataa tardaa, anigu hurde ma dhadhaminayo, mana raaxaysanayo, mana nasanayo ilaa aad raalli ka noqonaysid ee raalli noqo. Haweenta sidaa ku sifowday dumarka jannada ayay ka mid tahay ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaasi waa xadiid xasana, Nasaa-i ayaa soo saaray, waxuuna ku qoray kitaabkiisii ahay Sunan lkubraa. Waxaa xadiidkaa la caddeeyey sanadkiisu inuu jayid yahay. Duruq kale uu leeyahay oo uu ku soo saaray ninka Dabaraani la yidhaha kutubta macaajimta ah, Awsad iyo Sagiir. Haddaba ukhtil muslima, Allaha kuu naxariisto, Rabbina ha kuu fududeeyo sifaadkaas aanu soo sheegno xadiis ku caddeeyey ee sifaadkaas inaad nafsadaada ka xaqiijidid ku dadaal, aada liibaantid, xayaatada saciidada ku liibaantid, daarta adduunyada iyo daarta aakhirada labadaba. Iska ilaali dumarka zamankan jooga waxa ay ku sifoobeen badankoodu oo ah inay ayagu ku dadaalaan nimanka qaba inay ka caraysiiyaan. Markay ka caraysiiyaan oy xumaan ku sameeyaanna ay haddana iska dhaqaaqaan ee nimanku ay ayagu dalbaan inay raalli gareeyaan. Axad walbee carooday in la raalli gareeyaa laasim weeye, laakiin inanta muslimaddaa waxaa laga doonayaa inay dabeecaddeeda wanaajido, ninka ayada qabana ay raalli garayso. Haddaba ukhtil muslima, waxaad ku dadaashaa sidaad Alle agtiisa darajo sara ugu yeelan lahayd.
Gurigaaga markaad ka baxayso Rabbi ridihiisa uga bax. Markaad joogto Rabbi wuxuu raadi ku yahay ku joog. Waxay guryaha musiibadu ugu dhacday oo aqal dumiddu ay u badatay oo owlaadda Alla caasiyaal uga dhigay. Guryaha marka laga baxayo caro Allah lagu baxaa, marka la joogo xumaan iyo caro Alle ayaa lagu joogaa. Mashaakilka iyo dhibaatada usrooyinka iyo guryaha maanta ka dhacaya aad ayay noogu bateen maqalkoodu. Sababna waxaa u ah in Alle diintiisa laga tegay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waa maxay musiibada ka weyn? Dadkii la doonayay inay diinta dadka ku hogaamiyaan, calam islaamiga ay ummadda gaarsiiyaan, diinta Alla ay dadka ku xakumaan, guryahoodii inay sii burburayaan, owlaadoodana akhlaaqdu ay ka lumayso. Ukhtil muslima, qalbigaaga sow kuma jiro in yar oo iimaan ah? Ka digtoonaw xuduudda Alle inaad ku xadgudubtid, amarka Alle inaad khilaaftid, diinta Alle inaad ku tuntumatid. Danu kuuguma jirtee diinta ilaali, yaadan dulloobina. Aayaadka iyo axaadiista daliil ka dhigo, xaqana ha u baranin inaad ku murantid amaad ku fahamtid. Waxaad u barataa inaad Rabbi uga baqatid oo janna ku shaqaysatid ood gurigaaga ku maamushid ood ilmahaada ku korisid. Waa sida lagaa doonayee. Haweenta naasisnimadeeda, nushuusulmara waxaa la yidhaahdo oo shay xun ah. Nushuusnimada waxaa la yidhaha haweentu inay khilaafto sawjkeeda oo ay ka baxdo daacadiisa oo ay ku dadaasho waxuusan raalli ka ahayn inay samaydo. Sharcigu wuxuu jideeyey si haweenta haddii naasisnimo loogu arko looga dawayn lahaa. Rabbi wuxuu yidhi: wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo nimanka amar siinaya wuxuu yidhi haweentii haddii naasisnimo lagu arko saddex martabo ku ciilaajiya midba mar. Marka koowaad waaniya, isla markaad calaamada naasisnimada ku aragtaan cabsida Alle iyo taqwada xasuusiya. Wixii Rabbi dusheeda waajib uga dhigay oo xaqa uu ninku ku leeyahay ah xasuusiya. Hadday ku dadaasho waxa loo diray in Rabbi agtiisa ay sawaab ku leedahay u caddeeya. Hadday mukhaalafada ku socoto cadaabka iyo caro Alle inay ku dhici doonto tusiya. Hadday tahay haween daatu salaax wa diin ah oo diin iyo salaaxnimo iyo wanaag u saaxiib ah, Rabbi way ka cabsan doontaa, waanadu way anfici doontaa, sida uu Rabbi u yidhi: sayadakkaru man yakhshaa. Waxaa waanada ku waansama oo waanadu anfici doontaa oo waansami doona qof Rabbigii ka baqda. Macsiyada hadday daa'imto oo waanadu ay anfici weydo, martabada labaad u soo wareega oo ah alhijraanu filfiraash, firaaska uga haajira, jamaaca ka fog, kala fogaada. Wa hadalkii nabiga ku dhaqma oo ahaa sala allahu calayhi wasalam: walaa tahjur ilaa fi lbeyt. Hauga haajirin meel aan gurga ahayn, gurga dhinac ka seexo oo go-a lala huwanayay iyo maxabadii loo muujinayay iyo arrintaa kala durga. Xadiid saxiixa oo Imaamu Axmed iyo qaybki ay soo saareen qayb kamida weeye xadiidka aan daliishanay. Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen ilaa ay ka laabanayso xumaatada yaanba lala hadlin, laakiin hadalka in laga goosto lama ogolaan arrinkaa asaga ah. Hadday ka soo laabato hijradu anfacdo, adinkuna ku soo laabtoo wanaajiya.
Hadday anfici weydo arrintaas ayada ah, hoteella kiraysoo meelo kale aada laysma dhihin, guriga dhinac ka seexa baa lagu yidhi. Hadday marka arrintaasu anfici weydo, martabada saddexaad u soo wareega oo ah addarbu kayra almubarix, garaacid aan jirka inanta baraarinaynin. Oo Allah subxaanahu watacaala ayaa yidhi yani markaa fadribuuhunna, garaaca, waa garaacidii ou nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku xajatulwadaac wuxuu yidhi: walakum calayhina anlaa yudi'na furushakum axadan takrahuuna. Haweenka dushooda waxaad ku leedihiin qof aad kahanaysaan inaysan gurdiina soo gelin oo macnaha aysan firaaskiina ku fadhiisin. Fa idaa facalna dalik fadribuuhunna darban gayra mubarix. Hadday arrinkaas sameeyaan garaaca, garaacid aan jirka bararinayn oo aan dhibayn oo aan imin jabinayn oo aan jirka jareexa u yeelayn. Macnuhu waxa weeyaan meesha dil looga muraadi maayo ee waxaa looga muraadayaa sharaf darro intaas ka qabto, sida xayawaanka ama addoommada in laguu dilo ayaad mutaysatay in la yidhaah oo marada daribteeda iyo wax lamida lagu dhiftaa loola jeedaa. Xaaladda aad wax ku dhifanaysaan wejiga wax uga dhifanina, lacnadaa kugu taalla iyo foolkaadaa madow iyo foolyadikaana iyo wasaqyahay ha dhihinina. Waayo rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa tadrib ilwajha walaa tuqabix, wejiga waxa uga dhifanin, hana ku odhanin qabaxika allah, allaha ku xumeeyo, ama qabax allahu wajhak, wejigaaga allaha madoobeeyo lacnado ha kugu dhacdo, waxaas yaan lagu odhanin ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka aanu deliishana qaybta ka midkaa waa xadiid saxiixa oo ku sugan kutubta ay sunanku iska leeyihiin. Marka maraatibtaas ayaa loo marayaa haweenta edbinteeda hadday ka baxdo daacada sawjkeeda. Intaa wax kamidu hadday anfici weyso oo cilaaj kale loo waayo, xal malahan aan furiin iyo kala tag ahayn. Laakiin intaas ayaa la doonayaa mid walboo kamida in waqti lagu eego oo laysku dayo in la xalliyo oo lagu dadaalo, arrinka ayaa la samaynayaa. Haddaba uktil muslima, ka digtoonaaw digtoonaansha kulligeed caasinta ninkaaga iyo naasisnimada. Naasisnimadu waa dembi weyn, ciribtiisuna waa mid xun ee Rabbigaa ka baq subxaanahu wa tacaala. Hadduu ninku xaqaaga ku gaboodfalo ama ku dulmiyo, xaqaaga si macruufa uga qaado ee naasisnimo iyo macsiyo iyo kibir ha samaynin. Dhegayso, Hindo gabadha la yidhaah waa Mucaawiyo hooyadii oo rasuulka u timi sala allahu calayhi wasalam, oo nin saxaabiyuu qabo. Waxay nabiga ku tiri, waxay ku tiri nabiga sala allahu calayhi wasalam: ina Abaa Sufyaan rajulun saxiix. Abaa Sufyaan waa nin bakiil ah oo aan nafaqadii aan ku lahayna siinayn. Fahal calaya junaaxun an aakhuda min maalihi siraa? Dushayda dembi ma ka yahay xoolihiisa inaan si sir ah wax uga qaatowsan ogayn? Nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: khudii anti wa banuuki maa yakfiiki bilmacruuf. Qaado adiga iyo ilmahaaga wax idinku filan si macruufa oon xadgudub iyo xumaan lahayn ku qaada, ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka hadduu xaqaagii ku gaboodfalay dariiqaas oo kala mar, laakiin naajisnimo iyo caytamid iyo kibir iyo waxyaalo kale ha muujinin. Uktilmuslima, sabar oo dulqaado, in badan ayaa Rabbigaa kuu gargaarayaahe. Xadiidkaa asaga ah waa xadiid saxiix ah, maxaa yeelay waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim iyo kutubta sunankoo idilba. Naajisnimada haweentu waxay ku timaadaa siyaalo badan, waxaana ka mid a haweentu inay ka reebtoonaato ninkeeda jamaaciisa oo ay tidhaahdo iima soo dhowaan kartid.
Waxaa ka mida inay khayaano ku samaydo xagga nafteeda oo ay ninkeedu waxyaala uusan raalli ka ahayn nafsadeeda ku samaydo, diin Ilaahay oo u fasaxayaana aysan jirin. Iyo inay guriga soo gelido dad uusan raalli ka ahayn, iyo in ay guriga ka shaqay weydoy, macnaha guriga wixii looga baahnaa oo khidmada dumarka ah inay qabato ay diido, iyo in ay xoolaha ku cayaarto oy ku bixido meel aan sharciga loogu fasixin oo ninkeedu macnaha u ogolayn. Waayo ninku hadduusan ogolayn, diintu si kasta igu ogoshay inanta xoolaha guriga ma bixin karto oo ninku leeyahay. Waxaa kaloo ka mida inay ninka caydo oy hadal xun ku tiraahdo, inay guriga ka baxdo idankiisa la'aanti, inay sirkiisa fidiso, ceebihiisa dadka u sheegto. Waxyaalahaasoo idil waxay ka mid yihiin suwarka ama arrimaha ay haweentu naajisad ku noqonayso. Fattaqillaaha ukhti lmuslima, walaashayda muslimadahay Rabbigaa ka cabso. Fa innaki daciifa wa cadaab Allahi shadiid. Adigu waxaa tahay mid taag daran, cadaabka Allana waa mid shadiid ah. Iska ilaali ukhtilmuslima cisyaanka. Waxaad dhegaysataa adilada ku soo aroortay haweenta ninkeeda caasida cadaabka ay iska leedahay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxau yidhi: waaladii nafsii biyadi maa min rajulin yadcuu imra'atahu ilaa firaashiha fata'baa calayh ilaa kana aladii fi samaa'i saaqidan calayha xataa yardaa canha. Rabbi ayaan ku dhaartay nafsadaydu ay gacantiisa ku jirtee, nin ma jiro haweentiisa ugu yeerta firaashka oo firaashkeeda ka dalba inay ugu timaado oo ay markaa diido, ilaa ay jirto haween sidaa yeesha, Rabbiga samada ahaaday wuxuu ahaanayaa mid u caraysan oo cadaabkiisa ku sallida ilaa ay ninkeeda raalli garaynayso. Sidaa ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Waa xadiid ku sugan saxiixa. Riwaayadaa mid lamida ayaa iyaduna jirta oo caddaynaysa Rabbi cuquubadiisu inay ku soo dhacaydo ilaa uu ninku raalli noqonayo. Ukhtilmuslima, carada Ilaahay ma qaadi kartid ee Rabbigaa ka cabsee waansan. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: ithnaani laa tujaawisu salaatuhumaa ru'uusahumaa. Laba qofood salaadoodu madaxa ma dhaafto, waxayna kala yihiin cabdun aabiqun min mawaaliih xataa yarjica ilayh. Kan koowaad waa addoon ka dhuuntay dadkii iska lahaa ilaa uu uga soo laabanayo, waa dadkii gaalada laga soo qafaashay. Midda labaad wa imra'atun casad zawjaha xataa tarjic, waa haween ninkeeda caasiday oo ku caasiday wax aan diinta Alle ku caasi dhihin ilaa ay ninkeeda ka raalli garaynayso, ilaa uu ka raalli garaynayso ka soo laabanayso, salaadeedu madaxa dhaafi mayso ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wa Rabbi ka cabsada oo diinta ilaaliya. Xadiidkaasu waa saxiix. Dabaraani ayaa ku qoray kutubta macaajimta ah oo la kala yidhaah Mucjamu Alawsad iyo Mucjamu Sagiir. Xaakimna sanad wanaagsan buu ku soo saaray. Waansan oo wanaagga qaado addoonta Ilaahayey. Isutaag wixii Rabbi dushaada waajib uga dhigay oo ninkaaga daacadiisa ah. Ogow ukhtii inuu ninkaagu yahay jannadaada iyo naartaada, sida xadiisba ku sugan. Markaad daacada Alla la timaada ka gadaal waxa lagaa doonaya xaqa ninkaaga ayaa ugu weyn. Ukhtilmuslima, nusuusta ha ka caroonin, xaqana ha garan marin. Wixii Alla raalli kaaga noqon lahay ayaan kuu tilmaamayaa ee dhegan nuglaaw. Dhib walba ha kugu haydo inaad fulidid waxyaalaha qaarkood ee naftaada cadaab ka badbaadi. Waxaadna dhegaysataa xadiis caddaynaya nabiga sala allahu calayhi wasalam in loo keenay inan ay u timid nabiga, inan ayaa nabiga u timid. Marka nabiga waxay ugu timid dan ay laheed. Inantaasu waxau nabigu ku yidhi markay uu danteedii u faaruqay nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: Adaatu sawjin ant, nin ma leedahay mase malihid? Waxay ku tidhi nin ayaan leeyahay. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, kayfa anti lah, sidee baad ninkaaga u tahay ood ugu shaqaydaa ood u raalli garaysaa? Waxay tidhi maa aaluuhu ilaa maa cajastu canh, kama gabood falo inaan ku raalli gareeyo amaan u qabto wax walboon samayn karo ilaa wixii aan gaari waaye ma ahane. Macnaha waxaa loola jeedaa inta aan daaqa u leeyahay waan u khidmeeyaa, waan addeecaa, waana raalli gareeyaa. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, fandurii ayna anti min, waxaad bal eegtaa ninkaaga sida aad ku tahay, fa innamaa huwa jannatuki wa naaruki, ninkaagu waa naartaada iyo jannadaada. Macnaha waxaa loola jeedaa ninkaaga daacada aad addeecdaa sabab ayay kuugu noqonaysaa gelidda jannada alle. Caasinta aad ninkaaga caasidaana sabab ayay kuugu noqonaysaa gelidda naarta alle. Ee Rabbigaa ka baq subxaanahu wa tacaala. Haddaba ukhtilmuslima, halkaas waxaad ka ogaatay naajisnimada iyo cisyaanka ninka inay tahay dembi weyn oo Rabbiga jabbaarkaa uu kuu caroonayo, oo malaa'igta alle ku lacnadayso, oo xuurulcayntu ay ku inkaarayso, oo aan salaada lagaa aqbalay, bal cadaab lagu ballan qaaday. Nacuudu billaahi min sakhadi. Rabbi baan ka magangelaynaa caradiisa, waxaana su'aalanaynaa ridwaankiisa iyo dembi dhaafkiisa. Fattaqi llaha ukhti lmuslima, walaashayda muslimadahay Rabbigaa ka cabso, ammaanada ou alla dushaada ku xambaaray gudo, oo Rabbigaa daacadiisa ku dadaal, oo dariiqii nabiga mar, oo ninkaaga addeec oo ixsaan u samay, oo xaqa uu dushaada kugu leeyahay weynankiisa ha halmaamin, oo diinta alle sidaa u ilaali aad liibaantide. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam rajul ayaa u yimid gabar ou dhalay u keenay, sida xadiid caddaynayo. Ninkii wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, haadihi ibnatii qad abad an tatasawaj, tanu waa haweentaydii, waa inantaydii, waxayna diiday in nin lagu daro ayay diiday, inantaydii weeye ninna iga diiday. Sidaas ayuu nabiga ku yidhi ninkii. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, adeec aabbahaa. Inantii waxay ku jawaabtay, Rabbiga xayaatada igeliyey ayaan ku dhaartay, ee ma aan guursanayo ilaa aad iiga sheekaydid ninku xaqa uu igu leeyahay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam arrinku markuu halkaa marayo wuxuu ku yidhi, sawjku sawjada uu xaqa uu ku leeyahay waa mid weyn. Hadday dhacdo ninka injirkiisa boogu ka soo baxdo oo haweentu ay carabkeeda ku leefto, xaqa uu ninku ku leeyahay ma gudan karto, ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Macnaha waxaa loola jeedaa dhib walba oo ay u dulqaadataba xaqa ninku uu ku leeyahay waa mid weyn. Riwaayad ayaa jirta xadiidka ku kordhinaysa, xaqa laygu leeyahay hadduu sidaa u adag yahay anigu guur waan iska day, ee lagala hadlay inantii arrinkaa. Waxaanu soo qoray ninka la yidhaha Xaafidulmundiri inay dumarka gabal yidhaahdeen xuquuqdaas inaan gudanaabo waynagu adag tahay. Xadiidka asaga waa xadiid Xasan ah, waxaana soo saaray Ibnu Abi Shayba, Xaakim iyo kayrkii. Xadiidka waxaa laysku qabsaday sanadkiisa. Calaa kullin marka la wado oo la wado xadiidka sanadkiisu Xasan kama hooseeyo bijamci duruqi, waana lagama maarmaan inay dumarku arrinkaa gartaan. Xadiidka waxaa macnihiisa aada u taageeraya adilado kale. Haddaba ukhtilmuslima, ammaanadaa ha ku xadgudbin, ciqaabka alle ka digtoonaaw, daacada Rabbigaa iyo daacada sawjkaaga ku dadaal. Ninkaaga inaad adeecda ha ka hormarinin xaqa Allah iyo ka rasuulka mooye wax kale.
Waxaad adigu jeceshahay ka tag oo wuxuu isagu jecel yahay yeel. Sidaas ayaa naarta alle uga koraysaa, Allahna raalli kaaga noqonayaahe. Ukhtilmuslima, ittaqi illaaha tacaala, Rabbigaa adeec oo rasuulkaaga ku dayo sala allahu calayhi wasalam. Sawjkaagu hadduu firaaska kaaga yeero u tag. Rasuulka ayaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, ninku hadduu haweentiisa xaajo ugu yeerto ha ajiibto, wa in kaanat cala tanuur, jika muufadaba ha dul joogtee. Xadiid saxiixa ayaa sidaa ku sugnaatow sunanku qoray. Haddaba ukhtilmuslima, cisyaanka ninkaagu carada allow sabab kuugu noqonayaa, xayaatadaada adduunyada iyo tan aakhirada ayaa khasaaraysa. Rabbigaa ka baq oo diinta alla ilaali. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu u diiday inanta muslimadda ah oo ninkeedu joogo inay soon sunnaa soonto haddausan ninku idmin. Wuxuuna xadiid ku sugan Muslim ku yidhi: laa yaxilu lilmar'ati an tasuuma wa zawjuha shaahid ilaa biidni. Haweenta xalaal uma ahan inay soonto ninkeeda oo jooga ilaa inuu oggolaado mooyaane. Riwaayad kale ayaa tidhi sawm tadawuca oo min gayri shahri Ramadaan ah, oon bisha Ramadaanka ahayn, amaa bisha Ramadaanka qof laga yeelaya malahan. Haddaba ukhtilmuslima, dadaal oo diinta alla ilaali, oo waxaad ku dadaashaa inaad noqotid mid gurga wanaajida oo ninkeedu markuu bannaanka ka soo shaqeeyo u soo daalo ama isagoo caraysan oo u yimaado carada ka baabi'ida oo raalli garaysa oo dhibaatadii adduunka iyo suuqa ka soo qabsatay ilowsiida. Ku sifow sidii Khadiijo oo kale, dhib walboo nabiga ku yimaaday ilowsiin jirtay sala allahu calayhi wasalam. Diintaada ha layicin, daa'imkaada ha caasinin, rabbigaana ka baq si uu raxmad kuu siiyo iyo wanaag oo idil. Ha fidinin sirta sawjkaaga iyo istimtaaca gurgaaga sirtiisa. Allah subxaanahu wa tacaala waa alle sariig badan oo asturid badan. Asturka iyo sariigta alla waa jecel yahay. Xishoodka oo xumaatada laga sariigtaana waa qayb iimaanka ka mid ah. Firaaska iyo gurgana waxay iska leeyihiin asraar iyo arrimo u gooni ah. Ninka iyo haweentaba waxaa laga doonayaa inaan qofkood qofka kale waxyaalaha dhex maray ee gaarkaa uusan bani aadamka ugu sheekayn. Sidaa hadday yeelaan waxay la mid noqonayaan shaydaan iyo shaydaanad dariiqa isugu tegay dadkoo arkaya. Xadiis ayaana nabiga arrintaa uu uga hadlay sala allahu calayhi wasalam. Inanta la yidhaha Asmaa binti Yaziid waxay tidhi, rasuulka ayaan maalin agtiisa joogay sala allahu calayhi wasalam. Alrijaal wannisaana waxay ahaayeen kuwo qucuud ah oo fadhiya nebiga agtiisa sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi, waxaa la arkaa raggu inay ka sheekeeyaan waxay dumarka ku sameeyaan, dumarkuna ay ka sheekeeyaan waxa ay nimankooda la sameeyaan. Sidaa marka uu yidhi, Asma waxay tidhi, fa alama alqowm, dadkii kulligood way aamuseen. Kolkaas ayaan idhi bay tidhi, ii nacam wallaahi yaa rasuula Allah, waa ee yeelaan, innahunna laqulna wa innahum layafcaluun. Dumarku way ku hadlaan, ragguna way sameeyaan, oo qolaba qolada kale way ka sheekaydaa. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, falaa tafcaluu, arrinkaa ha samaynina. Arrinkaa qofka yeelaa waa mathalu shaydaan, waa shaydaan oo kale. Laqiya shaydaanatan fii dariiq, oo shaydaanad kula kulmay waddada, oo faqashiyaha halkaa ku jameecay, wannaasu yanduruuna, dadka oo eegaya, ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waa nas sariix ku ah oo ku cad in layska reebay akhlaaqdaas xun oo damiimadaa ee dulliga ah. Xadiidkaasi waa xasan. Dabaraani ayaa ku qoray Mucjamulkabiir, Axmedna wuxuu ku qoray musnadkiisa. Waxaan maqlaynaa maanta in badan oo dabaallada ragga iyo dumarka ah u qaybsan Inay ka sheekaynayaan arrimaha lagu sameeyo firaashka iyo sariirta ayagoo ku faanaya. Sariirtii ayaa laga qaaday, wixii Alla asturay ayay bannaanka soo dhigeen, dulli iyo cadaab Alla ayay shaqaysteen. Rabbi baan su'aalanaynaa cawradeenna inuu qariyo, dembigeenna inuu dhaafo, islaamka inuu u gargaaro, guryahana uu ka dhigo kuwa hagaagsan. Haddaba ukhtilmuslima, ha u oggolaanin sawjkaaga gurigiisa axad uusan asagu jeclayn raallina ka ahayn. Rasuulka waasuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, yaysan dumarku ku joojin faraashadiinna axad aad kahanaysaan. Haddaba waxaa la doonayaa qofka aad guriga u oggolaanayso inuu ninku raalli ka yahay. Axadkaa asaga hadduu ajnebi yahay iyo hadduu haween yahay iyo hadduu maxaarimtaada yahay farqi ma lahan. Aabbaha, hooyadaa, walaalkaa, asaga dadka la dhashay axad uusan asagu raalli ka ahayn nuucow doona ha noqdee guriga sooma geli kartid. Dadka marka asagu uu raalli ka yahay oo guriga la soo geli karo waa la kala qaadayaa laba xaalo. Waqtigow isagu guriga joogo waa inaad tira axad baa bannaanka taagana ma soo geliyaa. Waayo rasuulkaa yidhi walaa ta'dan fii beytii wahuwa shaahid ilaa biidni. Yaysan guriga qof u oggolaanin hadduu joogo ninku ilaa idankiisa maahane. Waa xadiid saxiixa qayb ka mid ah oo Axmed iyo kayrkii qorayaan. Hadduu ninku maqan yahay, xaaladda uu guriga ka maqan yahay, qofka uu raalliga ka yahay amaad u malaynayso sida u badanta inuu raalli ka noqonayo, waad soo gelinaysaa. Markaa qofka asagaa waad soo gelin guriga waadna keenaysaa. Waxaa laga doonayaa haweenka ninka hadday og tahay inuu raalli ka yahay in ay soo gelido qofka marka uu maqan yahay, laakiin marka uu joogo waa inay ka idmataa oy tiraa qof heble ayaa bannaanka taagan. Haddii aysan sidaa odhan inay soo gelido uma bannaana dadka guryaha soo garaacaya. Haddii ay horay ballan u jiray oo ahaa axad walba oo dadka nuucaasa ka mid ah ama aan joogo ama aan maqnaado ee guriga soo galo waad odhan kartaana, mushkula kuma sugna. Oo markaa idan caama ayay inantu haysataa. Marka dumarku waa inay rijaashooda ka dhammaystaan waxyaalaha ay ka dhammaysan karaan oo sharcigu ogol yahay. Markay inantu keligee tahay oo guriga ay joogto, dad guriga loo oggolaa oo ajaanibana ay yimaadiin, khalwadu xaaraan weeye. Oo rasuulku xadiis saxiixa ayuu ku yidhi laa yaqluwanna rajulun biimra'a fa ina saalisuhumaa ashaydaan. Yousan nin haween la qaalin noqonin, waxa saddex ku noqonayaa shaydaan weeyaane. Ama hadday dhowr qofood yihiin ama ayada lala joogo, mushkula kuma sugna waqtigaa asaga ah. Marka qof walba ha dadaalo, diintana ha ilaaliyo. Wabilaahi tawfiiq. Axad walba ee doonaya inuu mawduuca.